Qof kira ka caawinaya, qofkii wax haya, masha Allah, meesha ha laisku caawiyo, meesha ha laisku caawiyo. Adduunku waa maamula.
Agabsu saaxib, faahfaahin sii dadka dhalinyaradaas caawitaanka u baahan, sidee ku gaari karaan marka iyo halkee joogaan? Sife dad baa soo qoraya badan, halkee laga gaari karaa ama loogu tegi karaa marka?
Hal mar waxaa rabay inaan ku daro. ICE hadda dadka markaa delivery camal u sameynaysid raashiin, dadka ay soo raacaan. So marka qof walbeeto inaa la aamino ma aha markii dadkaas raashiin loo geynayo. And also ICE inaysan kusoo daba raacin, you have to make sure intaadan gurigooda tegin.
Waxaan rabi lahayn, waa sax weeye, waa arrin fiican. Hadday walaalahaas dad ay ku xiran yihiin oo wax siiya oo cuno ay haystaanna waa khayr. Hadday caawimaad u baahan yihiinna inaad nooga soo waranto oo aan dadka walaalaha u weydiino, at least waxay raashin ku gataan laisugu dardaro.
Ha ustaad, maasha Allah, koley dee waad garanaysaa, waa las caawinayaa, laakiin tan waa tusaale oo dadkiibaa guryaha ku xidhan, shaqooyinka ka cabsanayaan, shaqa ma tegi karaan sababtoo ah xaaladda jirta awgeed. Marka dad waxaan anugu aan tusaale ka soo qaatan waxa weeyaan qofkii xoogaal haya ama qofkii hay'ad la shaqeeya ama qofkii dee qof mataqaana garanaya, counciladii nala xidhiidha, city councilkii nala xidhiidha. Qof kasta county buu degan yahay. Marka xoogaal in yacni layska warhayo baa muhiima. Hadda dad adu aad cunaysaa, waad cabaysaa, waad seexanaysaa, laakiin qofka dariska guriga ku xiga inuu wax kusoo bariyay ma garanaysid. Marka taasi waxaan uga jeeda waxa weeyaan ha la iskugu waramo, ha la isku danqado, ha la iska warqabo, ha la is caawiyo. Meeshana waxaa loo joogaa in la kala faayaysto. Watacaawulu cala albiri wataqwa, ku naafican qofka walaalkaa wax ku dhaanta ku caawi. Markaasay sheegtay walaasheen dhowr dhama cala qofkii wax kusoo deliver garaynaya cala maanta lama aamini karo. Heer waxa la gaadho maanta ay xagga maanta ay gaadho. Marka ha la is caawiyo, waxa ha la isku danqado. Qofkii xoogaal hayana dee meesha Idriis meesha lagu jooga isoo qaba ku dhe, u sheeg walaalaha, waa lagu caawinayaa. Qof wuxuu ku fiican yahay, qof wuxuu ku fiican yahay. Marka in mataqaanaa dhammaanteen Allah subxana watacaala ha naga raalli ahaado. Waxaan wax u qabanaa waa Ilaah dartii. Qof walbo insha Allah niyad saafi insha Allah wax u qabta insha Allah. Allah subxana watacaala ha naga yeelo kuwii dee adduun iyo aakhira liibaana dhammaanteen insha Allah.
Insha Allah, thank you so much, waa ku mahadsantahay update.
War Idriis, ma lay maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa? Caadi ma?
Ya.
Maamadii hore waxay ka daba geeye wiilka laga farxumeeye hadday hoos ka dhegaysanayso.
Haye.
Haddii lawyer baad ku bilowdeen arrintii moogta, markii moogta wiilkeeda ninkii xiray ama naagta xirtay oo lawyerka countygooda ka ah ayaa wixii criminal qaabilsan. Wiilkeeda waa la xiray, qofkii xiray naagtaa ha soo xiro. Macnaha hadday dabcan dhallinyaraday dhashay waxeeda way fahansan yihiin. Iyo county prosecutorkaaga ah qof walba dembi ka gala countygaaga iyo statekaaga qaabilsana. Markaa ninka ilmahaaga probationka geliyey oo xiray, 2 yearska xiray ama naagta soo xirtay, naagta ka shaqaynaysa jeelkana ha soo xirto. That's the state prosecutor. So caseka criminal halkaa ka bilowno. Arrinta cabsi cabsida dadka loo sheegayna ha iska daayeen dadku, laakiin qof alla qofka ilmaheeda xiray ah wixii criminal la qaabilsan oo statekaasi countyga ka dhacaya. Hadday hoos ka dhegaysanayso, daysan ciyaalkeeda ha kaxeeyeen, ha fahansan
Brother, midaan kuu sheegayaa, state prosecutorka meel loogu tagaayo laleeyahay dembigan qaad ma jirto. Police reportka ay ka qaataan, sooma garan? Police reportka waxaa weeye markuu qofka ay dhibaatadan ku dhacday, markuu hadda isbitaalka tago, waa tallaabadii ugu horreysay weeye, waayo wixii meesha faraxumeyn baa ka dhacday. And then police report markii lagaa qoro, police reportka waxay u gudbinayaan state prosecutorka u gudbinayaan. Waxay leeyahay arrintaana dhacday, ninkan caseka saan u ahaa, saasaa maxkamadda lagu tegayaa.
Ha dee uma baahna in adigu Hire inaad lawyer adigu hire garaysid.
Salaamu calaykum.
Horta stateka ka bilow, booliska ka bilow, waa arrin fiican.
Maya.
Isbitaalka.
Lawyerka waxaa uga baahan tahan kuu sheegayaa. Lawyerka waxaad ugu baahanta waxaa waaye meeshu waa red waaye. Maamadu luuqad ma taqaano, ilmaha waa
Bro, shut your stupid ass up.
Marowkaada niyo.
Your ass ain't a whole lot of nothing, bro.
Shut the fuck up, man. Get the hell out of here. Waxaa la yidhaahdo waa runta. Horta caafimaad ka bilaabaya siri booliiska report ka samayso. Booliiskana waxaa la yidhaahdo nin waxaa la yidhaahdo state prosecutorkana ha ka bilaabo. Inta iyadu lawyer ay leedahay hire garan lahayd oo maaragtay
Maya, lawyerka wuxuu ka anfacayaan kuu sheega walaalkiis. Caseka nimanka waa niman caddaana weeye, naagta waa naag caddaana. Sheekada way ku dabagedin kartaa wiilka hadday rabto xataa.
Marka iyadu ma waxay hargaranaysaa lawyer oo criminal ah?
Ha, because cunuga dembiyaa laga galay, moogtahay? Ayada lawyerka hadday ku dabagediso oo cunuga asaga la faraxmeeyey ee tiraa cunuga asaga waxay ugu sameeyey, ka waran?
Niyo Idrisow, intaaba intaysan gaarin systemka, they protect themselves, ma garate? Because waxani waa something very big, waa ceeb.
Waa system.
So they will do their best.
Yes.
They will do their best inay, maxaa la dhihi jiray, iska ilaaliyaan fadeexadan iyo waxani. Ba isbitaalka hadday tagta, ma aragtay sheekadan isbitaalka inta la qabto wiilka foreign DNA laga fiiriyo inuu jirkiisa ku yaallo, oo hadhow la dhaho naagta foreign DNA giisa laga helo all his private parts, whatever, unless they already cleaned him up. Waxyaalo badan bay suubinaya isbitaalka, and then investigation baa ay bilaabayaan oo ay dhahayaan, waxaa la dhihi jiray, dad baa imaanay child protection system, child protection gataa imaanay, waxaa la dhihi wiilkani 2 sana meesha ku haysateen, how long has this been going on, ma garatay?
Absolutely.
So waxay ugu baahan tahay isbitaalka.
Macnaha waxaan ka hadlayaa, fiiri, waxaa meesha ku jira qofka hadda fiiri, adigu tusaale halkan iska soo qaad.
Aad iyo aad.
Countyga aad degan tahay, ninka ilmahaaga xabsiga geliyey soo ma ahan qof kastoo dembi ka meesha ka galo qofka xabsiga geenayso, soo ma ahan soo?
Ku soo celi, bro, ku soo celi.
Ilmahaaga jeelka qofka geeya oo waxaa la state county prosecutorka oo ilmahaaga 2da sana iyo 4 years 6 months geliyey, qof kasta oo dembigaas criminalka soo isaga ma ahan, from traffic to up to waxaa la yidhahdo murder, soo isaga mas-uulka ma aha?
Niyaho, dhibka jiro waxay tahay qofkan wuxuu dhihi, haddii horta maanta xagga ay gaadho, qofkii prosecutorka meesha ka shaqeynaya wuxuu dhihi aniga shaqadaydan qabtay, meesha juvenile centerka oo ilmaha lagu haynaya ayaa shaqadooda gabay, ma garatay? Always markay when it comes to responsibility, no one is gonna take responsibility, bro.
Look at this, brother. Taa kama hadlayno, we talking about the charges. Dembigan ka hadlayna, yaa maxkamad la tiigsanaya qofka? Waa state prosecutorka waa. Lagama hadlayo.
Aad iyo aad.
Lagama hadlayo halkan. Fiir, brother, meel ka fiir. Waxaan waa educational program, waa inaan la fahmo loo baahan. Laga fiirin maayo macnaha qofka who's lagging his job laga hadli maayo, laakiin yaa mas-uulka oo maanta maxkamadda hor istaagi kara? Waa stateka, soo maa? Waxaad ka bilaabaysaa qofka ayaga ma qofki ilmaha soo xiray ayaa kan kalena soo xiraya, waay macnaha hadhow isaga soo xiraya cid kale, macnaha lawyer kale outside lama baara, laakiin waa fiicanta lawyer criminal kale inaa keeno.
Abo, Laakiinse I got you, waxaa la laakiin unfortunately systemka se u shaqeyso, the state will not take responsibility ilaa iyo meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo, ma garat? And the only way that can happen is waa inay lawyero different types, especially isbitaalka markay tagto, this is gonna become a child protection and maxaa la dhihi jiray ayaa soo galayaan, waxaa soo galayaan, maxaa la dhihi jiray, neglect aa soo galayso, waxyaalo badan baa soo galayso. Wallahi anaa ku go ask everybody.
And she can also sue them. She can also sue them for big money.
Yes, of course. But in the beginning, maaragtay, in the beginning, saaxiib, ma garani, every attorney when it comes to the attorney u shaqeeyo dowladda, their priority waxay noqonaysaa number one inay horta deny gareeyaan waxani ay isku dayayaan, because investigation ka Degana.
Why? Ma faham arrintaas, halkaasaan ka faham. Maxaa stateka naagta u difaacaya? Naagta wiilka may kala jecel yihiin oo criminal case?
Bro, because they protected, maxaa la dhihi jiray, their genderkooda iyo facekooda, especially since in red state. Waxani sometimes logic, wallahi fiirabo, waxani logic way dhaafaysaa. They're not using logic, ma garatay? Arag hadda, how the hell did they protect Epstein ayagoo wuxuu subinayo? The system protected itself.
I know,
Listen, listen, cunugan fiir, he's a victim, but I'm sure in that facility he's not the only victim, ma garatay? There's more victims, and they don't want those things to surface, ma garatay? Inay banaanka imaato ma rabaan.
Hawshan dee waxaan u malaynayaa maamada lawyer baa tala siin doono. Aadba Idris nambarkiisa, nambarkeeda usoo qortay. He is going to give her the exact decision on how to proceed with that issue.
Absolutely. Ma laakiin waxaan macnaha tusayaa macnaha qofkii qofkaa xiray kaana isagaa mas-uulka ah. Halkaa ka fiiriya baasha. Waa ka baxno.
Bro, They are, but saaxib Idriso, do you think the state attorney will take responsibility, may kula tahay oo xiray cunuga?
Fiiri walaalkan super maaragtay.
Responsibility ma ahante. Responsibility ma aha.
Maaragtay wuxuu ka fikirayaa fiiri
Dembi kalaa yimid, dembigiisuu dabagelayaa isagu. He's not responsible.
Wuxuu ka fikirayaa isaga qof bannaanka jooga oo aan stateka gacantiisa ku jirin oo dembi laga galay, State prosecutorka inuu mataqaanaa keeskii qaado oo dacwaddii ku ogo qofkii kale ayuu ka hadlayaa. Halgan wuxuu ka hadlayaa ninkan dhibka waxa u geystay waa systemka waay, systemka cunugan yarka dayacay, waa under age waaye. Qofka faraxumeeyey ma aha qof bannaanka ka imaaday, ma aha qof waxaa faraxumeeyey. Qofkii hadduu qof immigrant yahay, luuqadii ku adag tahayna uu yahay, stateka si walba isku difaaci karo uu isku difaacaya.
Also, waxay xireen over his time limit oo judgeka kusoo xukumay ay haysteen.
Absolutely, ha.
8 months aa lagu soo xiray ay dhaheen, and then almost 2 years uu ku jiro, so there is another kind of neglect ama power play.
Soomaali waa jabtay, war ma haysaan idinka? Waa jabtay. Waxa ciyaal xabsi ku jiro oo wallahi caqliga diiday. Soomaali waa jabtay.
Sad wallahi.
Idriso, let's talk about why they held extra. Waxay u xireen ma garanay, they were trying to trial him again as an adult, ma garat?
Ha ha, basically that's
But sheekada Ilaahay amarkiis waxana ka xumeeyay, but that was exactly what they were trying to do, ma garatay? Because they couldn't try him as adult before.
Because waa systemka mar haddii prison la geeyo, waxaa la rabaa in lasii isticmaalo la rabaa oo mataqaana Lacag laga sii sameeyo.
lasii fogeeyo ha.
It's all about money. Wax cunugan dan kale ma laha. Waxaa la rabaa mataqaana in la geeyo qofkan. Qofka daan cayna miyaan soo qaban haddana? Bismillaahi.
Block geli, block.
Magaciis anaa soo qabtay magaciis.
Waxa greenkaasi watay ma aqaan wallahi, see something.
Idriso, update yar baa hadda fiirinaa, rabaa inaan la wadaago. ICE ina ogtin kale ma ogi. Naagtii Chris Noem ahayd waxay ku dhawaaqday in bodycam loo xirayo all ICE agent oo weliba Minneapolis kuwa jooga ah. Marka de arrintaas kolley waa arrin soo socoto bay ahaan jirtay, si nation wide way ku sameynaysaa bay tiri, laakiin hadda waxay ku bilaabeen kuwa Minneapolis. Marka all ICE waxay dhaheen from starting, I think, this week bodycam baa loo wada xiri doonaa. De arrintaa inay wax ka bedeli doonto warka ma hayo, laakiin update kole hadda akhrinayay oo war cusub hadda soo baxay ah. Marka arrintaas in nala wadaago. Xagan kalena ninkii Trump isagana Republicaankiiba iskugu yeeray, wuxuu yidhi sheekada waa xun tahay, waa in sheekada la gareeyo oo yacni Republicaanka iskugu yimaadaan oo sheekada in meel kastaa laga jebinaya moogta. Marka xagan kalena biilkii baa ku taagan oo ayaga they losing their majority. Hadda laba seat bay already lose gareeyeen. Hadday one more seat lose gareeyaan, dee kind of qiila ku jira. Marka xagga kalena waa cabsi baa soo gashay. Marka sheekadii Mike Johnson buu pressure saaray, uu leeyahay war biilasha dhiman pass gareeya inta hadda majority aan hayno. Ma fahanti? Marka labada update baan rabaa in la wadaago, marka xagga ICE iyo xaggii Trump.
Ha, Texas baa arkaya xataa dad waa hore ugu dambeysa laga qaatay radka.
Yeah, update saddexaad baan ku daray. Trump wuxuu raise gareeyay 350 millions for the midterms and counting. Democratic and lambarka uma dhowo.
Tahay, laakiin brother kaa jawaabi taas. Lacagta hadda this time arrinta inay shaqayn doonto, because the reality of it, xataa si kastay u raise gareeyaan lacag maaragtay dadkii aa kacsan, ma fahanti? Hadda maantadan saaka waxaan dhegeysan warbixin Texaska ku saabsan oo nin Trump hadda kahor la soo shaqeeyey oo campaign managerkii wadda la soo shaqeeyna wuxuu yidhi ninkan Trump wuxuu ku qaaday Texas iyo state badan wuxuu ku qaaday because large majority waxaa degan Hispanic voters mugt 1% buu ku badiyay last time, ma fahanti? This time Hispanic majority-gii saa ahaaba hadda kasoo horjeedsaday, ayagii baa majority kasoo horjeedsaday. Almost waxaa la sheegay 70% of Latino baa dhanka kale dimuqraadiga aadi doona, ma fahanti? 30% basaa usoo haray. Madowgii waxaa almost 90% ba xagga soo baxday. Marka aruntiin lacagtaas wax badan u tari mayso because ayagoo they can update whatever, laakiin xaggan kale grassroot waxay haystaa nimankan iisoo sheegay dimuqraadiga. Hadda fursad waxay haystaa la dhaho blue wave inay dhacdo sanadkan ka dhici doonto insha Allah November si la rajeynaya waa
Yo, lacagtaa waxay taraysaa kugu darsada hal mar kaa dhex galo. Waxay taraysa waxay tahay horta dadkii oo democratic establishmentiga meesha fadhiya maarata dadda haysta xilalka ayaa dagaal weyn baa lagu wadaa, ma garatay? And that's where that money is gonna go. Character assassination baa labada dhinacba ka socdo. Dhinaca democratic hataa way shaqaynaysaa. Waa aniga aragna odayga Tim Walz markii dambe degay, pressure muu ku batay, xaggaasaa lacagtaa loo isticmaali rabaa, ma garatay?
Waa ku fahansana brother, si fiican. Kuma lihi lacag wax ma tarayso. Waxaan kuleeyahay yacni waa fahansana lacag way tartaa brother. Campaign finance waxa la dhaho way tartaa oo waxa lacagta lagu dagaalamayaba waa qof kasta. The more ad you can get, the more aad magacaaga meel geen karta, the more aad qof kale aad wadi karto. Waa sax, waa la ogyahay siyaasadda saas ku shaqeysa, laakiin this time waxay kaga duwan tahay siyaasaddan.
Tan waa labada dhinac waa sheekadu waa kulushahay, ma fahanti? It's not like hadday hadda regular normal tahay, any other siyaasad oo tahay regular midterm si ka horreysay tahay, yes, laakiin this one dadka waa labada dhinac waa la xamaadaysan yahay, ma fahanti? Asagana wuxuu dhisayaa basekiisa, xankan le base culus baa kasoo socda, ma fahanti? Marka
Hadda Tim Walz soo lama ridin, so Amy Klobuchar ma aha hadda qofta tartamayso. Hadda waxaa socdo barnaamij lagu target garaynayo Amy Klobuchar. Meesha ka socda maxaa waaye? Ninka xumaayo David ay dhahayeen oo Nick Shirley la socsocday oo odaygii mataqaana xunka ahaa baa wuxuu taagan yahay caddeymaha hayaa. Anaa Amy Klobuchar xafiiskeeda tegey, waa wacay. Waxaa loo wadaa Congresska, loo wadaa inuu berito mataqaanaa testify gareyn doono iyo inay weekend tahay ma aqaano, laakiin maanta waxaa akhrinayay inay u yeereen oo si mataqaana loo use garay. De asaga waa siduu rabi waaye. Maalowta Congresska waxaa la horgeeyey Nick Shirley la horgeeyey malayacnigaas. Haddana Davidka loo wadaa, Republicaanka wareysanayaan oo US Congress, Washington DC, Washington DC. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa sheekadii uu Tim Walz isku casilay way ka shallaayeen Republicaanka, way ka shallaayeen, way ka hoos baxday, istaraatiijiyadda ka halawday. Tim waxay u haysteen inuu sii joogaayo, isku adkeenaayo, laakiin wuu ooga baxay sheekadii. Naag gabar waxaa soo baxday aan laga guuleysan karin oo ishubtaa soo baxday. Marka Amy way ishubtaaye. Hadda fuustada lagu soo riixay waxaa weeye fraudkii Minnesota ka dhacay iyo fraudkii Soomaali ka dhacay. Davidkan ee Nick Shirley keenay magaalada wuxuu taagan yahay: anigaa wacay Amy, xafiiskeedaan wacay, albaabkaa laga soo xirtay, teleefanaan u diray, waxaan u report gareeyey meesha frauda ka jiro ee communityga saansaan aa lagu riixaya. Iyadana waxaa la rabaa dee ma shaqayn doonto tan because sheekadii fraudka way qaraxday.